Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani oo weli ku sugan wadanka Maraykanka, iyagoo sii wata kulamadii ay la lahaayeen saraakiisha dowladda Maraykanka, waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta caalamiga ah ee USAID. Madaxda ay gudoomiyaha iyo wafdigiisu la kulmeenna waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda Bariga Afrika, madaxa arrimaha dimuqraadiyadda Thomas iyo u qaybsamaha USAID ee Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha kulankani lagu gorfeeyeyna waxaa ka mid ahaa caawimada ay dowladda Maraykanku siiso Somaliland ay ka taageerto dhinacyada dhaqaalaha, dhismaha dowladnimada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka. Madaxda USAID ayaa hogaanka wafdiga Wadani u sheegay in caawimooyinka ay siiyaan Soomaalida 30% ay si toosa u siiyaan Somaliland. Gudoomiye Ciro iyo wafdigiisa ayaa USAID u gudbiyey codsi ah inay kordhiyaan deeqaha ay siiyaan Somaliland, isagoo ka codsaday in la gaadhsiiyo deeqda 50%. Gudoomiyaha iyo wafdigiisuna waxay sidoo kale hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta ka codsadeen in deeqahaas xoogga la saaro dhinacyada horumarinta dhallinyarada, shaqala-aantii abaaraha, iyagoona warbixin ka siiyey shaqala-aanta ka jirta Somaliland iyo sida da'yarta ugu leeatay tahriibka. Dhinaca kale, waxaa kulankan lagu gorfeeyey siday dowladda Maraykanku usii wadi lahayd taageerada ay ka geysato dhinacyada doorashooyinka iyo dhismayaasha asxaabta qaranka iyo weliba adkeynta dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaana xusid mudan in xubnaha wafdigan ee ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland oo uu horkacayo gudoomiyuhu inay kulan gaara la yeesheen waaxda takhasusaadka baarlamaanada ee USAID, iyagoona usoo bandhigay baahiyaha baarlamaanka iyo inay arrimaha farsamo ka taageeraan baarlamaanka Somaliland. Ugu dambeyn, madaxda hay-adda USAID ee kaalmada caalamiga u qaabilsan dowladda Maraykanka ayaa ka garaabay islamarkaana ballan qaaday inay kordhin doonaan kaalmada ay siiyaan Somaliland, iyagoo tixgelin dheeraada siinaya codsiga wafdigu ay usoo gudbiyeen. Kulankanina waxa uu kusoo dhammaaday jawi safgarad. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV.